Taliyihii hore ee saldhigga degmada Hilwaa ayaa geeriyooday. Haddiiba mar Madaxweyne Xasan Sheekh uu 20-ka bishan saxiixayo toogashada isaga iyo xubno ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kuwaas oo horey maxkamadaha dalku ugu rideen xukunno dil toogasho ah kadib markii ay si bareer u dileen dad aan waxba galabsan. Maxaad kala socotaa xubnaha Qoslaya lala tooganayo iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan xabsiga dhexe ee Xamar? Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, waxaan eegi doonaa macluumaad xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdi Qoone iyo taliyihii hore ee saldhigga degmada Hilwaa ee garaadaha laga xayuubiyey, kaasoo laba maxkamadood ay xukunno ku rideen. Dhowaan 20-ka bisha waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh loo geeyo warqadda saxiixa toogashada. Waase kuwee ragga adiga aad taqaan ee ninka lala tooganayo kana soo muuqan doonaan fagaaraha cadaaladda loogu raadiyo dadka dhiigooda sida micno darada ah loo daadiyey? Waa fagaaraha toogashada Scol Blusio ee magaalada Muqdisho. Hagaag, waan filaya inaa muuqaalka neeg saartay oo aad ila socoto. Mar kaste aniga waxaan diiradda saaraa xogta adiga danta ku ah, waxyaabaha cadaaladda ku saraysan, xukunada la riday ee aan la fulin, kuwa cadaaladda u baahan. Xogtan xasaasiga ah waa mid rasmi ah oo ku saabsan taliyihii saldhigga degmada Hilwaa ama Hurwaa ee magaalada Muqdisho, kaas oo horey maxkamadda ciidamada ay garaadaha kaga xayuubisay kadib markii lagu helay dembi dil iyo dhac isugu jira oo uu geystay, Allah u raxmade, ganacsade Abuukar Axmed Kaabax oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba Eebaa u naxariisto ganacsadahaas, qoyskiisa waxa ay raadinayaan cadaalad, balse laba maxkamadood oo ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu Shuute guddoomiye ka yahay iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sare oo uu guddoomiye ka yahay Liibaan Cali Yarow ayaa ninkan laba xukun oo is-ayadid ah oo xukun dil toogasho ah ku riday, isaga iyo taliyihii, ama aan irahdee isaga iyo dable Bool Maxamed Cabdiqoone oo ninkan la shaqaynayay. Xubno kale oo min 5 sana xabsi ciidan ah iyo 10 sano lagu kala xukumay ayaa la socday, Xasan Dhiidhiin iyo rag kale oo qaab maleeshiyaad u abaabulnaa oo ninkan la shaqaynayay. Iyo weli dowladda Soomaaliya waxay ku raad joogtaa ninkii Imaaraadka ku noolaa ee ahayd maskaxdii ka dambeysay dilka loo maligay Eebaha u raxmad ee ganacsada Abuukar Axmed Kaabax oo ahaa nin dhalinyaro ah oo dalkiisa ku qanacsan, islamarkaana ka shaqaysanayay magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa ganacsade ka shaqeeya shirkad lacagaha danabaysan ama sarifka lacagaha onlineka ee cryptaha ama digital currencyga ka shaqaysa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allaha u waasiciyo, qoyskiisana sabir iyo iimaan Eebaha ka siiyo. Mar walba haddii qofka journalistaha ama wariyaha uusan diiradda ka hadlin ama uusan sheegin xogaha dhabta iyo xaqiiqda ku salaysan ama cadaaladda uu afka ka xirto, beri ka maalin isaga ayay qabsanaysaa. 11 sano oo aan media ah ama saxaafadda ku jiray oo aan u adeegayay bulshada, markan waa wakhtigeyga keliya. Markaas waxaa laga yaabaa in xogo ama warar ama dhacdooyin markaas dhacay aan diiradda saari jiray, laakiin baaritaanada arrimaha kiiskan oo kalaha investigation waa markii ugu horeysa oo aan diiradda saarayo oo aan dhabbaha u adeegidda bulshada cagka saarayo. Xogtan ku salaysan saxiixa madaxweynaha waxaa la horgeyn doonaa ilaa 10 xubnood sidaa maqlay, laakiin kala horeynta dilka ayaa soo kala horeeya ama toogashada si qisaasta loo fuliyo. Maxamed Cabdiqoone Dable Bool oo la shaqaynayay taliyihii saldhigga Hilwaa Cabdifitaax Qoslay ee garaadaha laga xayuubiyey ayaa ah labada nin ee ugu horeysa. Ninka xaaskiisa gubay sida Cali Macalin Daa'uud oo mar kasta xogihiisa iyo macluumaadkiisa aad halkan kala socotaan ayaa ka mid ah ragga la saxiixi doono, laakiin isaga kiiskiisa wuu dambeynayaa oo maxkamadda sare ayaa gacanta ku haysa. Fadhi koowaad oo dhegeysi ayaa laga yeeshay 2 maalin un ka hor. Soo soco. Haddaba raggan markii kiiskooda madaxweynaha loo geeyo ama warqadda saxiixa, maadaama laba xukun oo maxkamadeed, maxkamadda ciidamada weliba iyo maxkamadda sare ee ciidamada, ay ku dhaceen, wax natiijo ah oo u hartay oo la dhihi karo maanta waxaas ayaa u furan ma jirto marka la fiiriyo xeerka caadiga ah ee maxkamadaha xukunada diinta Islaamka. Marka loo eego shareecada Islaamkana, raggan dembi ayay galeen, waa dembiilayaal maanta, eedeysanayaal ma ah. Maxkamado ayaa ku riday xukuumad, tiirka ayaa u dhiman ama fakaaraha School Blucy in la geeyo. Wax natiijo ah oo micno ah oo ay ku fadhiyaan dad badan ayaa qaba ma jirto. Wax u haray oo aan ka ahayn in iyaga oo dullaystan oo jeebeysan ay soo muuqdaan, tiirkana ku xirxiro oo sidii miigii loo taagay. Xogta kale ee kaa yaabinaysa ayaan ka helay gudaha xabsiga dhexe Xamar ayaa sheegaysa in raggan ay doorbidayaan in maalin uun la sii daayo.
Waa waxyaabaha laga yaqiiqsado. Qaar ka mid a maxaabiista oo aan dhegadhegeynay iyo xiriiro aan sameynay gudaha xabsiga dhexe, baaritaan 9 saacadood socday oo kiiskan la xiriira ayuu qayb ka ahaa inaan soo dhegadhegay arrintan. Waxay sheegeen oo ay maxaabiista mar walba ugu sheekeeyaan in mar uun bannaanka ay tegi doonaan. Waxaa dadka qaar ay isweydiinayaan ragga waxa ay bannaanka la tegi doonaan micnaha maxay tahay? Cadaaladdii Soomaaliya miyaa dhimatay? Dad badan ayaa qaba, aniga ma aha aragtideeda. Waayahay, raggan sidaa la socotaan waxay abaabuleen, haddii aan dib idin xusuusiyey, shirqoolkii ganacsade Kaabax, Abukar Kaabax. Waxa ay u maleegeen sida filim la jilayo oo kale. Waxay sahmiyeen halka uu maro, gaadiidku wato, taarikada gaariga uu sito ee saarifta ahayd, guriga uu degan yahay, wakhtiyada uu parkinga samaysto uu guriga tago, xilliyada uu soo baxo. Xitaa maalin waxaa jirta isaga taliya Qosla ayna soo weydiistay gargaarsida maxkamadda laga shaaciyey, laakiin halkii uu gargaar fidin lahaa wuxuuba diyaarinayay shirqoolka. Wuxuu gaariga haadka gaarigiisa ka sawirtay gaariga marxuumka la dili doono. Waana meesha procedure ama processka ama procedureka ama tixraac uga bilaaban doonta. Halkaas ayay ka bilaabatay arrinta assassinationka ama shirqoolka. Waxa uu u diray sahmiye Xasan Dhidhin, ninkii sarifka lacagaha ka shaqaynayay ee habeenkaas lacagaha hadba dhan u kala rogay, ganacsadaha ka soo qaadayay ee ku wareejinaya aqoonada ee dabcan ninkan kale ee qaa'inka ah ee khaatilka ah. Ninkaasaa ka mid ahaa ragga wax soo basaasay ee duubay muuqaalka ee dhahay waa kaas gaarigiis gurigaa hor joogaa, weli ma bixin. Qoole ninka siyaasadiisa isrogrogista badan, markii muuqaalka laga duubay ee TV-ga iyo raadiyaha qaranka laga sii daayey, sheegay wax kastana dusha u saaray taliyii saldhigga Hilwaa. Markii dambene maxkamadda sare ee ciidamada ka soo muuqday wareegay hal mar, wixii dhammaana beeniya ka mid ahaa ninka baalotada saddexaad ridowa oo habeenkaas markii aalka jeceelka la joogay dhiirigelinta siinayey, wuxuuna sheegay inay isdhaamiyeen oo ay cabeen waxay maankooda ku dooriyaan. Deetanna ay ninkaas marxuumka ahi, Ilaahay ha u naxariistee, nafta dhaafiya, familkiisa iyo qoyskiisa iyo bulshadii Soomaaliyeed uu adeegay inay dhaafiyeen. Haddaba maalmaha soo aadan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tiirka geyn doontaa, sida hordhaca muuqaalkii aan ku shaaciyey, raggan iyo kuwa la mid ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaateynta. Raggan waa rag shabakad qaab gaangis u abaabulnaa oo magaalada Muqdisho qaabab kala duwan uga farsamaysan jiray lacagaha si ay lacag u helaan. Waa taa markii dambe gaarsiisay inay nafta dhaafta ganacsada Soomaaliyeed oo ay meel duura geystaan, deetanana cilaamadii wati ku ceejiyaan, bahdilaan, lacagtii ka dhacaan oo ay deetana madaxa ka jaraan. Soo dhowo, la soc macluumaad iyo xogo kale. Waxaan Cabdigaaga.